Maalinta Cashuuraa waa maalintii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisa, Fircoon iyo ciidankiisana la halaagay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soomay maalinta Cashuuraa jecel iyo walaaltinimo uu qabo Nebi Muuse, iyo sidoo kale shukri iyo mahadcelin uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinayo farajkiisa iyo nasrigiisa. Waxaa ka soo arooray nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah." Soonka maalinta Caashuuraa waxaan Ilaahay kaga xisaabsanayaa inuu iga dhaafo gafafka sannadkii tegey. Sidoo kale waxaa la jeclaystaa in lala soomo maalinta sagaalaad si Yahuudda iyo Nasaarada loo khilaafo. Maalinta Caashuuraa waxa aan bannaanayn in la sameeyo waxyaabaha qaar ay sameeyaan dadka ahlu bidcada ah oo ay ka mid tahay Shiicadu: oohinta, dhabannada oo la garaaco, jidhkana midii lagu jeexjeexo, dilkii Xusein ibnu Cali dartiisna ay u samaynayaan arrimahaasi. Murugadeena ku aadan dilka Xusein bin Cali.